Degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidamo macawisley ah oo wata hub iyo gaadiid dagaal. Ciidamadan ayaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, oo ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayey ciidamada macawisleyda ah iyo gaadiidka dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan degmada Xeraale ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan xoraynta deegaanada Galmudug ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro. Waxaana uu sheegay in ciidankan ay yihiin kuwa la doonayo in kaalin firfircooni ah ay ka qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
In ay tahay maalin u hilinay Soomaalinimada, qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna, sababtoo waa maalin aan ku ajiibayno baaqii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in laga xoreeyo dalka khawaarijta, isagana uu fadhiya Galmudug, innaguna aan abaabul ka wadna Galgaduud iyo Mudug labadaba. Waxaa sida raggii iga horreeyey sheegeen, maanta ay tahay maalintaan u dhaqaaqnay xoraynta magaalada Bacadweyn ee ku taalla Mudug, oo in muddaa ay haysteen nimanka khawaarijta ah, loona sheegay dhaqan iyo siyaasiyiinba inay isaga baxaan intaanan soo gaarin ka hor.
Taliyii ku-xigeenka guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Xirsi Cali Khuuri, oo isagana ka hadlayay ciidamada macawisleyda ee lasoo bandhigay hubka iyo gaadiidka dagaal, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ugu horreeya ee ciidankaasi uu yahay sidii ay u xorayn lahaayeen degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ka taliyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankan lasoo bandhigay ay kal hore ka qayb qaateen xoraynta degmada Ceelbuur, haatana diyaar ay u yihiin in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Halkan oo lagu soo bandhigay ciidan macawisley ah iyo hub aad u fara badan, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Surre iyo qabiilka deegaanadan dega waxay halkan ku soo bandhigeen hubkaasi oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan xoraynta wejigan koobaad ee dhammaystirkeeda ee madaxweynuhu iclaamiyey, madaxweynihii federaalku uu halkaasi uu goobjoog ku yahay. Annagoo saraakiishii qaranka ah oo furimaha dagaalka ka nimid, waxaan diyaar u nahay oo aan goobtaan maantay aan ciidankaani aan kuula wareegnay inaan kaxayno, insha Allahu tacaala, operationkuna uu ka bilaaban doono gobolka Mudug.
Ciidanka macawisleyda iyo gaadiidka dagaalka ah ayaa lagu soo bandhigay duleedka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Qalanqale, waxaana ciidankaasi iyo gaadiidka dagaalka dadka deegaankaasi ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.